Haddaad adigu murugaysan tahay inaan farxin bay kula tahay adiga, ama haddii adiga wax dhib kusoo gaaro ama adiga wax tabanaysa, inaani farxin bay kula tahay?
Maya, waa ogahay.
Soo maaha?
Mhm.
Marka waxa weeye qof oo adiga inaad wax tabatid ma aha, mana taban doontid insha Allah. Mar dambana ma dhacayso.
Wax yar aan kaa dhex galo bisle. Reer comment u jawaabaya. Reer comment badan oo waxaan arkaya meeshan aan ka arkayo neefaa tahay iyo saanaa tahay iyo kidaa aa tahay. Walaal, hadduu adigu wax kale kaa dhex qiimayo, aniga dumarnimadeyda ilaalsanaya, mana murmi karo. Indho waa leedihiin, dhago waa leedihiin. Ma doonayo wiil inaan la murmo, aa meeshaan ku isku qaqabsanane titlekayga ka weyn. That's why aniga garyaqaan aa ugu dira, aan ku dhahay iga qaba balaaga aan ku dhahay, waayo asay saaxiibo yihiin, asaana ka adag. Ma fahmaysaa? Labada qof hadday isfahmi waayaan, inay banaankaas kala maraanaa fiican. Of course he is my brother mar walba, laakiinse isfahanka muhiim ah. Qof walba isfahantiinana walaalkaa ah aan saaxiibkaa noqonayo. Intay meel xun naga kala gaarin, waa isfahmi weyne. War xumiya, waa isfahmi weynay. Intay meel xun naga kala gaarin, la isku afbaran, la iscaynin, hadallo khaldan la isdhihin, maalin walba qub iyo qac laiska hersiinin. Dee anigu ammaan ma tirinayo markuu i caayo, ma fahmaysin? Ana dee kama istaahilo. Nin inaagaa kala nahay. Aniga nin inaan la caytamo meesha uma soo gelin, qalad waaye. Nin intaa life la soo koro inaan la caytamo qalad waaye, mana rabo, sharaftaydaana ka weyn, ma fahmaysaa? That's why aniga garyaqaan ugu sheegay. Kaftan ma aha, kaftan waa la kaftamaa, waa la isla qaraaxaystaa, is okay. 100 wiiloo kala jirto isla kaftamo, laakiinne kaftan oo lafaha layska garaacayo dee ma geli kara. Anigu Mike qabiilna ma qaato, waxna ma sameeyo, so maba aqaani kaftanka noocaasa, ma geli kari aniga. Run aynii sheegaya, anaa nafteyda an yar kaa aqaano meesha xalkeeda ugu jirto iyo wax xalkeeda ah. Adigu ma fahmaysiin reer commenti qaarkood, ayaga dhan maaha, dadka qaar way fahmayaan pointiga, way fahmayaan. Nolol dambaa jirta de, inta kuma eka noloshu, inta kuma eka, fahan, noloshu inta kuma eka de, nolol dambaa jirta. Aniga qiira jabaan ha igu kicinina, commentiga wuu ha ii dhihidhihinina, nolol dambaa jirtaan ku dheh.
Okay.
Anyway, iska soco.
Horta wax dhibi ma jiraan halkaa ku daa. Dadka qaar baa intaas attention ka sii helaya, xitaa caawa laga hadlay waan ogahay. Iska dhiga inay macni wax geysteen oo dacwo laga yahay, laakiin halka waxaan uga sheegaynaa adiga iyo ninka ragga eh kuu soo dhagaa inaa isku meeqaam tihiin. Taasaan anu ogahay. Nin ragga ku hadduu gabar ku dhego waa isku meeqaam. Aniga hadda qof aan yacni hebel leeyahay ma jirto, laakiin isba si general u hadlaya, ninka gabar ku dhega asaga iyo gabarta waa same. Ciniyaha halkaa iska dhigo, waxa weeyaan waa same. Laakiin marka haba u jawaabin adigu dadka qaarna. Ninka adiga kuu soo dhega ama adiga kajambalkaa daba tuurana marnaba ayuuna hadalkiisa ku danqin. Iminka saasaan ku ilaaweynaa taas, wax dambana insha Allah ma imanayaan. Ninka dambe ee kugu soo dhigana gabar ahaan baa ula xisaabtamaynaa. Ninka dambe ee adiga kuu soo dhega.
Anigu
Marka saasaan sameynaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa khayr. Wax kale oon ku dari lahayn ma jiraan?
Maya qaali, waa intaas yaa.
Sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Gorgorka waan ku taaganaya alada ku salaamaya.
Insha Allah. Hay hay.
Haye, yar qosol ba.
Salaamaya.
Yar qosol.
Hello.
Haye, sharaf iyo karaama. Waa dhoola cadaysay sidii sunnaha, ma fahantay? Muhiimadda waa inaad sunnihii muujiso, sunnihiina waa muujisay, maasha Allah. Waxba qosolka badan waa dembi. Aad baa kuu salaamayaa iyo inta samaha jecel. Run baad u qosol.
Ah, haye Haye, waa ku salaamaya insha Allah.
Mar labaad haddana sunnihii baad samaysay, gacanta saaratay.
Ya.
Okay, aad baa waa kaa qabaa, ma fahantay? Insha Allah waan idin salaamayaa adiga. Caawa labiskaaga
Haye haye insha Allah.
Waxaan xasuustay gabar aan daawan jiray
Koob waa soo maaha.
Qof aan daawan jiray, gabar wariye ahayd oon daawan jiray 2009kii, 10kii, 11kii, adiga afartii sano oo ilaa 10kii, 12ka udhexaysay.
Ama 8 ilaa 12-ka udhexaysay, afartaas sano gabar aan daawan jiray oo weriye ahayd, Nimco Samriye maa la odhanayay, oo joogi jirtay Horn Cable u shaqayn jirtay. Gabadhaas ciddii garanaysa garanaysa. Nimco Samriye, haddaad adduunka weli sii joogtood nooshaa, Ilaahay nolosha ku daaya, waan ku salaamayaa. Caawa gabadhaasaad lebiska markaad soo fadhiisatay ila egaatay. Gabadhaas igu soo dhacday dhowr iyo toban sano kadib, ayadaa igu soo dhacday, inkastoon ogaa inay khadka ka baxday oo laga yaabaa dee faamilnimo iyo howlo kale inay uga baxday, laakiin gabadh weriye ahoo aad u fiican bay ahaan jirtay. Ciddii garanaysaa garanaysa, dad badan baan garanayn, dad badan baa inta ka dambeysay dhasho oo aqliyaystay oo maanta internet isticmaalaya.
Waa umalaynaa.
Marka Nimco Samriye, haddaad faamil tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo Ilaahay nolosha ha kuu sii wado. Waxaan aaminsanahay dukale waa dadkii hore, dadkii horena noloshoodu way dhisteen. Ilaahay nolosha ha kuu sii wado, cimrigana Allah ha ku dheereeyo. Caawana waxay kaa xasuusisay xaajiyadeyda ama noloshayda, Farta Xaaji Ismaaciil ayaa i kaa xasuusisay. Aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah caawa labiskaaga wax kale waay, another level waay, laakiin xanaaqa iyo iska dhaaf. Qofka adiga kula murmaya, nin raga adiga afka kuu soo taagana, adiga isagana isku meeqaam tihiin, gabar ahaan ula xisaabtan, annagoo ula xisaabtamaya insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhalinyar baa
Haye.
Waa idin salaamaya reer commenti dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ma ka baxaysaa?
Miir qaba ka soo baxaysa afkiisa. Hadda markaa tiri filimkan goorma soo gabagabeeyaan, waxaan ku arkaa nin yidhi xaaskaa goormaad kala tegaysaan?
Xaas miyaan ka hadlay mise anaa si kale u maleeya? See wax u jiraan?
Okay, gabar iyo wiil isla socda oo sheekaysanaya markaad aragto, maxaa kugu soo dhici karaa? Hadday family yihiin iyo haddayn ahayn labadaba, maxaa meesha kaaga soo bixi kara? Inay dad wada socda yihiin, ama ha isqabaan oo meeraha ka dhexeeyo, ama yayna isqabin. Marka inaad tidhaahdo goormaad kala haraysaanba xitaa dad sheekaysanaya, adigoo dee weliba nin ah, kuma bannaana aniga say ila tahay. Haddii ay isqabaanna goormaad isfuraysaan inaad tidhaahdo kuma bannaano. Marka anaga wax filina ma wadno, dad faamilaha nahay. Maanta dad wada sheekaystaan nahay, berri ka maalin insha Allah inaan faamil noqono ayaa laga yaabaa. Qadarta isagu dee qadarta Ilaahay baan sugaynaa, laakiin dad israbo oo maanta berri ka maalin inay faamil qurux badan noqdaan raban baan nahay.
May maqashaa walaale?
Yeah.
Af Soomaaliga ma ku hadashaa mise luuqad kalaa ku hadashaa?
Wallaahi kulley afaf badan baan ku hadlaa, ilaa shan af. Haddaa rabto dee af kale ma bedeli karnaa, laakiin waxaan kula hadlaya hadda waa Af Soomaali, soo ma?
Waxa aad ka hadlayso dhan anugu kaalama hadlinba. Guuraanan kaagala hadlin, furiinaanan kaagala hadlin. Waxa aan kaala hadlay inaad iiga jawaabtay Allah kugu duwo. Haddaa khuraafaad kala wadatidna ii sheeg.
Horta niyo nin gariiqo nin saaxiibkay aad tahay. Anigu khuraafaad kale ma wato, igamana geedid, igamana dee waxa weeyaan igama kaa qabato inaan hadal waa jilicsan afkay uga soo baxo. Laakiin anytime baan qaldami karnaa oo carab iyo labadii siri waa isku dhow, dadku way qaldamaan. Aniga haddaa horta qalad ku yidhi ka raalli ahow, laakiin doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana boga u geli. Aniga iyo gabadha waa ogtaa wax naga dhexeeya. Life kolkaad imika timida salaanta kadib waxaa tiri filimka goorma soo gabagabooyaa? Maxay ka dhigan tahay marka? Xagee loo malayn karaa? Anaga film ma jilo, cid oo maanta holiday ama meel nooga yeeratay ma jiro, waxaan YouTube soo gelinay ma jiro, laakiin dee wax
Yaa Ilaahay yaqaan, ninkan waa imtixaan, ninkaan nin xiiq ku jira waa xiiquu diyaar u yahay, ninkaan u caato xataa maasoo programka u galay. War filimkan gormuu soo gabagaboobaya? Adigu ma miyigaa kusoo weynaatay? Filimkan muxuu ugu soo gaba wuxuu noqon karaa gorme aroos ku dhiciya. Fiiri, filimkan gormuu soo gabagaboobaya wuxuu noqon karaa gormee sheekadan inay baraanka tahay banaankana loo keeni doonaa. Fiiri, filimkan wuxuu noqon karaa qof gormee macnaha qof walba danihiisa qaaskaa raaca doona oo sheekadan laka xiri doonaa, because dadka qaaraa ku xiran oo nafisaya oo subaxii telefoonka ku xirta gambaleel mogta. Marka adiga inay hal meel kaaga dhigta maahan mogta, bakaylihii ninka ku dhega beela inaad noqotid dhanka xumaanta kaliya maskaxdaada maysan qaybta wanaagga kaliya u shaqayn, qaybta xumaanta kaliya maxay ugu shaqaysaa? Midda labaad, yow dadku arrintan dad badan oo waxaa jira si qaldan u arkay arrintan, laakiin aniga shakhsiyaan ah waa inay caddaynayaa programkan wax qalada uma arko. Gabar iyo wiil miidiyahan hadday wada joogaan daaqad waa isla soo qabsadaan, waxay doonaan ay ka wada hadlaan, wixii aan ka ahayn fawaaxish dee iyo waxyaalo dembiya. Inay sheekaystaan, waa kaa helay, waa qurxoon tahay, waa maasha Allah, waxaasoo dhan way ka sheekaystaan. That is not matter. Aniga agteeda big deal kama aha. Riwaayadaan daawanaa every fucking day oo ma taqaannaa caadi oo film la daawanaayo, jacaylo lagu jiro oo guryaha lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa daawanaa. Waana simple, kaamaradii un baana weli hortaaganahay, barankiyaan ku sameeyaa oo dad isqabaan ugu sameeyaa.
Aniga marka dadka horta ceebta u arka waxaan ama dhaqamada kale ka dhex raadinaya ama qabiilka ka dhex goobaya kuma jiro. Horta taas ku niyad samow. Nin aan isku qaana joogno, isku waddan joogno, wixii haddana iga soo gashana aan shakhsiyan kala hadli karaa, hataa haddii xitaa wax qaldan aan arko. Oo dadka show offka iyo programyada iyo viewska ku raadinaya inay adigu ku aflagaadeeyaan ama gabadhaan u gafaan kuma jiraan. Waxaan rabaa laakiin xoogaa waan ugu dheerayda baasha, timeka naga soo gaabiya waa daal.
Horta
Baradhamaadka filimku wuxuu ka macaan yahay finalka. Marka finalka inaan daawano aan sugi la'nahay, naga soo gabagabeeya. Taas what I'm saying. Guulaysan.
Garyaqaanow.
Hal mar aan ka dhex galo.
Sida.
Intaasaan odhanaya. Horta garyaqaanow, si raganimo ku jirto ayaad u hadashay.
Aad iyo aad.
Aniga haddaad igala joogin iyo haddaad ila joogto, haddaad horteeda joogtay, haddaad xagga macnaha aanan meesha goobta aadan joogin, labadaba dadka sida gaarkaa inuu hadal jilicsan uu kasoo bixi afkiisa aan aaminsanayn baan ahay. Oo garyaqaan baa maanta hadduu hadlo oo ama qof wax ku yidhaahdo, meeshaas war culus baan ka sugaa.
Aad iyo aad.
Weli anu kuma arag adoo gabadh ku ijaafoonaya. Hadday noqoto dee qabiil iyo rag xifaaltana, dee taas had iyo jeer baan xifaaltamaayo. Anay ka timaada, aday ka timaada, cid walba waa gooni. Niyo sidaas sheegtayba, kolley dad waxaa jira baryahan dambe dee iska waxa weeye buqbuq sameynaya, oo weliba aniga maaha, xagga gabadha aad ugu dhegan.
Si fiican.
Gabadhanna waa gabadh diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo karaamo laho, sandalad weyn, goor maanta afaaraheeda lasoo geli kara ma aha.
Si fiican.
Marka anigu waan ku ogahay adiga oon ku aaminsanahay inuuna hadal xun iyo dhaqan xun oo kale inuuna maanta kaa soo baxayn. Kii haddii dhaqan xun aniga iga soo baxana i qaban lahaa waa adiga, haddii ayada ka soo baxaan la qofka u horreeya qaban lahaa waa adiga. Haddii maanta aan qof u tegi lahaa oo odhan lahaa warniyo waxaasaa iga qaldanna, qofka u tegi lahaa waa adiga. Dee nin raga baa tahay oo gar goyna kara, loona la tegi kara, ma fahamti?
Si fiican.
Taa marka laga yimaadana, nin de kolley xagga hadda gacalnimada dee Soomaalidu kolba dhinac bay iska soo gashaaye. Dee dad xagga gacalnimadana iskaga soo dhawaayeen nahay oo kolley isu soo dhawaan doona insha Allah, Ilaah hadduu qadaro.
May, guuleyso, guuleyso, farta sida guuleyso, brother. Maxaa la qiiroonaysaa ya?
Sheekadiina intay dhex gashay labada eray aan soo wada dhan waa iloobabo. Labada eray aan soo wada dhan waa iloobay.
Macnaha memory lost Memory lost maa leedahay?
Ma aqaani, commentiga dhex galeen oo commentiga akhrinayo maanta oo dhan, wixiina dhegtaa kala socod, ma fahanti, commentiyaasha akhrinayo. Laba eray oo muhiima laakiin hay.
May, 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 guuleysaan kuleeyahay abaayo. Aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, ixtiraam u hayo, kaftan yaqaana, dad badan kuma yaqaanin meeshaan jooga, laakiin waxaa fiican dadku inay aad wax u hubsadaan, qofkana intaan lagu degdegin ama aan lagu xadgudbin, ina qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aqoon fiican u leedahay la rabaa. Anyway, guuleysaan kuleeyahay Fortunay. Miidiyahan adaa iskale, adaa shakhsiyadaada ku yimid, telefoonkaaga adaa leh. Qabiil aad gaf ku tahay iyo qof aad gaf ku tahay iyo shakhsi aad wax u dhigtana ma jiro. Platformkaaga adaa iskale, wixii aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaagana ceeb ku ahayn waad ku dhaqmi kartaa. Inaad guuleysaan ku leeyahay.
Mahadsanid, haye, salaamaya garyaqaano.
Ay waraa bisla adigna ku salaamaya.
Garyaqaano adeer, waxa weeyaan dee rag waa kii qaladkiisa qirta. Hadalka haddaad u aragtay hadal qaldan, weliba hadal de wuxuu ahaa degdeg aan ku yidhi, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keeno karkaa la yidhi.
Hay.
Ma fahamtay? Hadalka horta aan kugu degdegay anigoo oon aad uga fiirsan dhinaca u waday iyo halka kasoo baxaya toona. Nin raga baan ahay, ninka ragga inuu qaladkiisa qirtaa fiican. Marka inaad haddii dee shaydaan bay intii xun u sugnaatay, raalli noqonaya haddii aad hadalka.
Guuleyso, guuleyso inaad dhib ma laha, dhib ma laha inaad guuleyso.
Okay, garyaqaanow, su'aal.
Abay.
Su'aal. Hal su'aalaa wataa, hal codsina waa wataa.
Ay sida. Hay.
Hal codsi aa wataa as nin ahaan inaad dhinacaas waxa waaye arrintaa iga xalisida u baahana.
Hay.
Adinkaa isku niman ah.
Waa gar.
Aniga been kuma, serious ay iga taagan tahay.
Waa gar.
Yaa.
Waa gar.
Aniga yacni wixii kaftana iyo wixii walaaltinimaa iyo wixii TikTok ayaduu kuu furan yahay life lasoo qabsana iyo wixii caadi waa iska caadi. Yacni oo wiil walaalkaa meesha social media ku dhex jiro aad meesha ku kaftamaysaan is okay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin aniga waxaa dacwo ka ahay walaalkay iga yar Black Mamba. Black Mamba waa dhiigaygii, waa jeexaygii, waa ogahay, laakiinse Black Mamba dacwaa ka ahay hadallada qaar iyo waxa uu ku hadlayo anuma ka helin.
Waa gar.
Isku soo duuduub, Black Mamba inaa iga qabataa rabaa, dacwaa ka ahay aniga. Ma raba inaa caayo, ma raba inaa u gafo, ma raba inaa meel usoo fariisto, ma raba inaa video usoo duubo, laakiinna Black Mamba dacwaa ka ahay.
Okay abayo, Black Mamba haddii wax qalad uu kaaga yimaadeen maanta inta wax ka dambaysa anaa wax kuu dhigo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Sharafaa leedahay.